Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xafiiska barasabka gobolka Saaxil ugu qaabilay wafdi ka socda wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee Somaliland, kuwaasoo diiwaan gelin doona hantida maguurtada uu qaranku leeyahay. Waxaana kulan maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera ay la qaateen xubnaha ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dhulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale sarkaal ka socday wasaaraddaasi, waxayna ka warbixiyeen qaabka ay u diiwaan gelinayaan hantida maguurtada ee qarankan uu leeyahay.
Halkan waxaan u joognaa maanta in aanu diiwaan gelinno hantida maguurtada ee qaranku leeyahay ee taalla gobolka Saaxil. Waxaa nasiib wanaaga oo aanu dheernahay gobolladii kale, maadaama aanu ku sugannahay gobolkii Saaxil, in gobolka Saaxil uu yahay gobolka ugu badan ay taalla hantida maguurtada ee qaranku leeyahay. Taa macnaheeda oo ah in shaqaduna ay nagu badato, gobolkiina uu noqdo gobolka ugu badan resourceka hantida qaranku uu leeyahay ay taallo.
Maguurtada, dhul, guryo, dekedo, madaaro, maxjaro, meel kastoo ay tahay oo maanta asad dowladeed oo yaallo inaanu gaadhno ayaanu rajaynaynaa. Waa mashruuc qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii daah furay, soo jeedinteedana ay lahayd wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxda gobolka sida wanaagsan ay gacanta noo siiyeen.
Xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Ciidin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda howlaha guud, waxayna ku dhiirigeliyeen inay si habsamiya u wataan howlahooda shaqo.
Farxad weyn bay dee inoo tahay inaan halkan xafiiska gobolka dee laidinku soo dhaweeyo, ay halkii ay ka bilaabmaysay hawshaa u socotaan ahayd. Waxaan filayaa dee horta inaa saddexdooda mas-uul garanaysaan, idinkana dee inta reer Berbera mooyaane intiina kale isinkaa isku ay sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Anna xogayaa gobolka Saaxil baa nahay, waan soo dhaweynaynaa marka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xafiiska gobolka, guddoomiyaha gobolka ku kulanno, innaga oo gudanayna qayb ka mida shaqada qaranka aynu hayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa aragtida wasaaradda ah in la diiwaan geliyo hantida maguurtada ee qaranka. Haddii aanu nahay maamulka degmada Berberana, diyaar baanu u nahay inaanu insha Allahu idinla shaqayno oo idin garab taagno. Wax alla waxaa nooga baahataana idinku idin maaragtay idinla qabano, waana soo dhaweynaynaa. Weliba hanti badan oo maguurta ah oo uu qaranku leeyahayba ayaa dee Berbera Ilaahay dhigay. Waxaan filaya inay shaqo badan badan idin sugayso, idinkuna aa maaragtay dhexda xidhataan, kalsooni badanna aa ku qabtaan maamulka gobolka iyo degmadu idinla shaqeeyaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Runtii hawshaa laidii soo diray waa hawl dee uu qaranku leeyahay. Waxaad diiwaangelinaysaan hantidii maguurtadaheed ee qaranku lahaa. Runtii degmada Berbera waa magaalo dee runtii aan aada u weyneyn oo marka loo eego gobollada, marka loo eego, haddana waxaan odhan karnaa hantida qaranka uu leeyahay waxay ka badan tahay hantida uu shicibku leeyahay. Halkay magaalooyinka kale hantida maguurtada ee shicibku leeyahay, waxaan odhan karnaa waxaa ka badan hantida qaranku uu leeyahay. Hadday tahay deged, hadday tahay haamo, hadday tahay madaaro, hadday tahay xeryo ciidan, hadday tahay maxjaro, yacni waa dhul, waa dhismayaal, waa asad. Marka qaranka lagu qiimeynayo waxaan odhan karnaa asadka ugu badan ee qaranku leeyahay wuxuu yaallaa degmada Berbera ayuu yaallaa iyo gobolka Saaxilba dhammaantii. Waxaan idiin rajeynaynaa insha Allahu tacaala shaqadaa laidii soo diray ee qaranku leeyahay ee aad qabanaysaan waxay noqonaysaa buddhig bay u noqonaysaa ama marjac bay u noqonaysaa qarankan uu leeyahay. Waxaan idinku boorinaynaa inaad idinkoo aada u feejigan sidaa laydii soo xulay ee laydinku soo xulay Berbera, xilkaa laydii soo dhiibay inaad u gudataan.
Eed wax diiwaangelinayso dhibaato badan way kaa hor iman kartaa. In loo samro ayuunbaa loo baahan yahay. Waxaa la diiwaangelinayaa waa hantidii dowladdu ku lahayd gobolka Saaxil. Berbera ayaa hadda ka bilaabantay. Guryihii dowladdu lahayd iyo dhulkii dowladdu lahayd baa la diiwaangelinayaa.
Shaqaalahan markaa u socda waxaan ogeysiinaynaa markaa shacabka reer Berbera inay sidaa ula socdaan nimankaa diiwaangelinta wasaaradda ka socda ee kaadharhka wata, dirayskaa gaarkaa wata ay marka u yimaadaan macluumaad waxay uga baahdaan dadku inay macnaha u sheegaan, oo macluumaadkaa markay u sheegaan dadka gurya kama saarayaanoo gurya ka baxa ma laha, hebel baa hebel loo riixayaana lama laha. Diiwaangelin uunbaa hantidaa la rabaa in la diiwaangeliyo, waa hantidii dowladdu leedahay la diiwaangeliyo. Marka sidaa ha loola soco. Dowlad kasta ay asad bay leedahay, asadka aynu leenahay ayuu dhulka iyo guryuhuba ka mid yihiin. Marka muddo marka la joogaba in diiwaangelin dib loo sameeyo, diiwaangelinno hore oo fara badani way yaallaan. Marka muddo la joogaba waxaa soo kordhaya dhul kale ayaa soo kordhaya oo maxaan ku dhaha soo kordhaya, hantidii ku soo kordhaya. Waxaa laga yaabaa kuwo kale inay ka baxaan. Marka si taa mar walba updating loogu sameeyo ayay tirakoobku uu joogto ugu yahay. Shaqadiina waad iska bilaabanaysaan, saad u bilaabateen baad u wadanaysaan. Waxalla wixii aad idinka nooga baahataanna waan idinku garab taagana, cid walba waa idin diyaar. Blaiskii waa idin diyaar oo idinla shaqaynaya haddii aad u baahataan. Dowladda hoose runtii maayarku uu ka hadlayey markii dhoweyd, gacmo furan buu idinku soo dhoweeyey. Waayo inta badan marka dhul iyo laga hadlayay dee iyagaaba ugu aqoon badan. Marka la iskaashaday labadii wasaaradood, dowladdii hoose iyo iskaashadaan, maxaan ku idhaahdaa, hawlihii guud, wax ka qaldamayaa ma jiraan, waa shay walba halkiisaa loogu tegayaa.
Maslax Salabaan 8, telefishinka Ariel, Berbera.